Waxaa magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo si weyn loogu soo dhoweeyey wafdi ballaadhan uu hogaaminayey Xildhibaan Maxamed Saalax Cige iyo Caaqil Cali Maxamed Maxamuud. Waxaana wafdidan ujeedka socdaalkoodu salka ku hayay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen shir beesha Jibriil Saalax ee dega degmada Maydh iyo waqooyiga gobolka Sanaag uga furmi doona Buurta Daalo. Waxaana wafdigan socdaalkooda ku weelinayay Brofesor Maxamed Xaliis Odaywaa iyo Injineer Cabdirasaaq Cabdulaahi. Waxaana wafdida lagaga hortagay meel 15 kilomitir kaga beegan galbeedka magaalada Ceerigaabo. Kadib markay wafdidu soo gaadheen madasha soo dhoweynta ayaa waxay mid mid u gacan qaadeen cuqaashii iyo salaadiintii u taagneyd soo dhoweyntooda. Waxaana ugu horeynba madasha soo dhoweynta ka hadlay salaadiin, cuqaal iyo waxgarad aad u tiro badan.
Halkan shirka maxay toy waayeeladii shirka ka soo qayb galay ee gobolka Burco, injineeradii iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayo xildhibaankii, Xildhibaan Maxamed iyo Riyaaq oo injineerkii ah, iyo nin brofesora oo maxay toy Jiif Caaqil Cali iyo nin brofesora oo heer Iglana Maxamed Xaalays. Ku soo dhowaada, waa dalkiinnii. Farxad iyo baanu idinku soo dhoweynaynaa si diiran. Shirkuna waa shir nabadeed.
Halka waxaan ku soo dhoweynaynaa wafdida ballaadhan ee ka timi ee walaalaha ee ka timi Hargeysa ilaa Burco, ee beesha waqooyiga Sanaaga qabsanaysa shirka ee beelaha Muuse Ismaaciil ka mid ah ee u socda hawshaa u socda ayaannu soo dhoweynaynaa, iyadoo uu shirkiina furmi doono haddii Ilaahay yidhaahdo bisha 7deeda oo Axadda ku beegan.
Waxaanu soo dhoweynaynaa Xildhibaan Maxamed Saalax Cige iyo wafdida uu hogaaminayo ayaannu soo dhoweynaynaa, u taagannahay waddada, sidaasaannu isugu soo baxnay meesha.
Waxaannu soo dhoweynaynaa Xildhibaan Maxamed Saalax Cige Cali iyo wafdida ballaadhan ee uu hogaaminayo ee cuqaashu ku jirto ee guurtidu ku jirto. Waxaannu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, gacmo furan iyo qalbi furan ku soo dhowaada.
Waxaannu u taagannahay soo dhoweynta Xildhibaan Maxamed Saalax Cige iyo Shiif Caaqil Cali Maxamed Saalax oo ka soo ambabaxay caasimadda Hargeysa. Waxaa hadda nagu soo dhow aan halku taagannahay wafdidii horraanyeelka ahaa ee shirka beesha Jibriil Saalax oo 7da bisha ka dhici doona deegaanka Daalo.
Waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa wafdida culus ee uu hogaaminayo Xildhibaan Maxamed Saalax Cige. Waanu soo dhoweynaynaa. Ujeedka weyn aanu soo dhoweynaynaa waxaa weeye shirka ka furmi doona Daalo. Aad iyo aad ku soo dhowaadaanu leenahay.
Salaan qaaliya uga diraya oo aad ku soo dhaweynaya caaqilka Cali Maxamed Saalax iyo Xildhibaan Maxamed Saalax Cige, annaga oo ku soo dhaweynana gacmo furan leh. Soona dhowaada, annagoo ah beesha Jibriil Saalax qabsanaysana shirka Daalo. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Welcome.
Waxaanu xildhibaanka waanu soo dhawaynaynaa, waanu u ducanaynaa iyagoo ku socda, waanuna aanu u taaganahay shirka Daala ka dhacaya.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay wafdidan oo u mahad celiyey waayeelka iyo waxgaradka soo dhoweyntooda u taagnaa.
Marka ugu horraysa waxaan mahadnaq aad iyo aad ballaaran u soo celinayaa runtii guddigii qabanqaabada ahaa ee runtii shirkan beesha waqooyiga gobolka Sanaag Jibriil Turwa soo qabanqaabisay ee nagu soo dhoweysay goobta runtii aadka u quruxda badan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Annaguna waxaannu leenahay soo dhowaada, sidaa noo soo dhoweysay sideedaan idiin soo dhowaynaynaa. Waxaanan u soconnaa shirkaa, shirka nabadeeda ee ka dhacaya Buurta Daalo. Insha Allah bismillaahi kariim, waxaanu kushaynaynaa in Ilaahay si khayrla noogu dhammeeyo.
Waxa weeye dhul fog baannu ka nimi, sida xildhibaanka iyo caaqilkuba sheegeen. Waxa weeye hadalku waa inoo dambaynayaa shirkeenna dambe haddii Alla ka dhigo. Yaa hadalku haddii Alla yidhaahdo dee hadalka nuxurkiisa laga sheegi doonaa waxaynu u soconnay iyo himiladaynu leennahay.
Beeshan shirka ku qabsan doonta buurta dalxiiska ee Daalo ayaa deegaan ahaan ka soo jeeda degmada Maydh, waqooyiga gobolka Sanaag iyo degmada Ceerigaabo. Waxaana magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo kusoo qulqulayay wafdiyo ka qaybgeli doona shirka beesha Jibriil Turwa uga furmi doona buurta dalxiiska ee Daalo. Waa Barkhad Maxamuud Geede, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo.